Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama, weriye Maxamed Cumar Jare oo ka mid ahaa warbaahinta ka howlgasha gobolkani Awdal ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Saxafi hore Maxamed Cumar Jare ayaa shirkiisan jaraa'id ku sheegay sababta ku dhalisay inuu noqdo musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki ayaa waxa uu ku saleeyey inay ka go'an tahay u adeegidda bulshadu. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay maalin Salaasa oo bisha ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad 2018, waxaan si rasmiya u shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal doorashooyinka 2019 inagu soo foodleh. Iskuma soo sharaxin inaan shaqo tago, balse waxaan isku soo sharaxay inaan u shaqeeyo bulshada. Kadib markii aan la tashi badan sameeyey, waxaan go'aansaday inaan ku soo biiro saaxadda siyaasadda. 5-tii sanno ee u dambeysay waxaan ka mid ahaa warbaahinta gobolka Awdal ka howlgasha, balse maanta waxaan ka mid noqonayaa siyaasiyiinta da'da yar leh ee leh damaca siyaasadeed, hankooguna yahay inay ka qayb qaataan dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee taaba galay.
Isku soo wada duubo, saxafi hore Maxamed Cumar Jare ayaa ah wariyihii labaad ee ka howlgala gobolka Awdal ee isku soo sharaxa xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.